Maanta oo ay ahayd xuska 15-ka May oo ku astaysan maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed SYL ayaa lagu qabanqaabiyey halkani oo ah wasaaradda dhalinyarada, waxaana ka soo qayb galay madaxda kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo uuna horkacaya oo hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha ciidanka booliska, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale iyo madax kala duwan oo ka socday qaranka Soomaaliya ayaa ka soo qayb galay xafladda dhalinyarada. Halkani ayayna ka dhacaysay madasha. Qaar ka mid ah madaxda dowladda Soomaaliya ayaana ka hadlay goobta lagu qabanaya xafladda maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed.
13 dhalinyaro ah oo xukun gumaysi ku hoos nool oo si xorriyada intay isugu soo baxaan aan isugu imaan karin, oo aan lahayn fursadaha maanta la haystee media aan lahayn, idaacad aan lahayn, social media warkiisa iskaba dhaaf. Haddana inta dhallinyaro isku imaada intay yidhaahdeen meel aan isugu keeni karin dhallinyaradii, yaa inta meel tegayaa fikirkaa la yimiday. Fikirkii SYL haddaan dhahno iyo xisbi siyaasadeed waaye haddaan dhahno, war waana lagu kacaa meeshaan xisbi siyaasadeed lagama yaqaano, gumaystuhuna xisbi siyaasadeed ma ogola, abaabulnaanta ayaanu ogolayn. Marka aan dhahno waa meel yaroo naadi ahoo dhallinyaradu ay ku sheesheekaysato aan dhahno, isagoo gumaysigiina markaa u arkaya dhallinyarada ka mashquulinayaanba oo meeshaas sports iyo waxyaabo kale iyo ay dariiqa soo baxaan iyo wacyigooda inuu siyaasad ay ka fikiraan ha ka mashquuleena, bal ha loo ogolaado. Waa loo ogolaaday. Fursaddii ugu horreysay wax ku abaabulaanay ahayd SYC, Somali Youth Club, inay la baxeen naadiga dhallinyarada Soomaaliyeed. Naadigaasi oo la ogolaaday oo aan loo arkaynin inuu siyaasad xambaarsan yahay ayaa u suurtageliyay horta dhallinyarada inay 13 ay ahaayeene u yeertaan maalin walba intay heli karaan, arkaan naadiga la isugu yimaado, la sheekaysto, hoos loo showro. Naagi marka la taagan yaho la sawaxayo laqayna lama dhahayo, muxuu isticmaalkaan iska raacdaynaynaa lama dhahayo, laakiin markaa hoos baa loo showrayaa. Hadba dhallinyarada wiilal iyo gabdhaba inta maxaan ku irahdaa active-ka ah ee dadka sii abaabuli kartaa gooni loola baxayay, ilaa markii dambe ay yidhaahdeen annagu SYC waa ka guurnay, SYL ayaana la yidhahda, Somali Youth League, oo ah markaa loo arkay xisbi siyaasadeed, urur siyaasadeed inuu yahay. Dadkii markuu arkay isticmaarkii siday u abaabulan yihiin iyo tiradoodii intay noqotay oo aanay ahayn 13-kii shalay, si uu u hor istaagi karo waa waaye.
Maalintaa weyn oo mugdiga 13-ka dhallinyarada ay ka saadhay ummadda Soomaaliyeed oo xuska iyo xusuusta leh oo innagu dib aan u milicsanno, maalintaa raggaas yari qaar baan shaati lahayn, dadkuna duruuftiisu intaa waa ka liidataa, faqiirnimo waa ka liidatay. Waxay iska tuureen qabyaalad, waxayna goosteen oo ballan ku galeen ummaddeenna inay xoreeyaan oo habeen mugdiya ay ka dhigaan maalin. Waan u hambalyaynaynaa.
La dagaalanka qabyaaladda iyo gobonimo doonka. Dhalinyarada Soomaaliyeed weli waa u taagan yihiin la dagaalanka qabyaaladda iyo gobonimo doonka. Qabyaalad dhalinyarada Soomaaliyeed waa ka nasahan yihiin. Wax qabiil la yidhaahdo oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku dhaqmaan ama ay yaqaaniin ma jirto. Waxaan sidoo kaleete aan dareemaynaa laakiin wax yar oo gumaysi dadban inuu jiro. Waxaan laakiin wadnaa transformationkii aan kula wareegi lahayn xukunkii dalka.
Waxaan ku faraxsannaa maanta inaan mataqaanaa munaasabadan 82 sano guuradii mataqaanaa ka soo wareegatay maalintii la aas-aasay ururka gobonimo doonka Soomaaliyeed ee dhallinyarada SYL, maxaa la yidhahdaa, yacni mataqaanaa inaan goobjoog u nahay aadaan ugu faraxsannahay. Waana yacni maanta waxay noo tahay haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed ciid ayay noo tahay. Marka dhallinyaradeenna maxaa la yidhahdaa daafaha dunida iyo dalka gudihiisa meel walbay ku sugan yihiinba waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Intaan carab u kaalmeylayo kulub ha noolaado, koorageel intaan qolilayo kulub ha noolaado, kiikos iyo kayfa xaalukeen nagu kadeedeene. Waxaa kaloo ka mid ahay oo gebagabada ka mid ahay anigay kolkeenay tahee kursiga nooga kaca. Marka runtii waxaan dareemaynaa inaan nahay backbontii ama lafdhabartii bulshada Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale taas ay caddaynaysaa mar haddaan lafdhabarnahay la'aanteen inaysan wax dhaqaaqi kara aysan jirin.
Waxa aan ku soconno aan ku faraxsannahay oo dabcan oo nalagu ammaanayana waa tii ay soo sameeyeen dadkaas oo ugu horeeyey Cabdiqaadir Sakhaawudiin iyo dadkii lamidka ah. Marka waan ku faraxsannahay dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan leenahay hambalyo.
Bushra Cali Nadiir, telefishinka CBA, magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.